Haweeney Yuhuud ah uu qabay sargaal Israa'iili ah ayaa soo qarxisay sirtiisa oo dhan waxa ay ku aragtay sanduuq u yaalla guriga. Waxa uu ahaa ninkii ciqaabi jiray shacabka Falastiin. Sidoo kale arrimo badan oo xasaasi ah ayay bannaanka keentay, iyada ayaana ka sheekeynaysa, anna waa noo turjumi doonaa. Sheekadeedu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Tan iyo markii aan guursaday, waxaan ogaa inay jiraan meelo ka mid ah noloshiisa aanan xaq u lahayn inaan galo. Ma ahayn inuu wax iga qarinayo, laakiin ninkayga wuu aamusan yahay, mana hadlo. Wuxuu guriga ku soo noqon jiray wakhtiyo aan caadi ahayn, mana keeni jirin wax waraaqo ah, faylal shaqo, xitaa boorso isagoo sida ma uusan imaan jirin guriga. Wuxuuna i dhihi jiray waxaan uga soo tegay xafiiska. Maalin ayuu guriga yimid isagoo wada sanduuq. Wuxuu ii sheegay in xafiiska la raray oo dib u habeyn lagu sameynayo. Kadib sanduuqii ayuu soo dhigay guriga, wuxuuna yidhi waa alaab islaameed, si ku meel gaar ah ayaan guriga xafiis uga dhiganayaa, waana ku shaqayn doonaa, ayuu yidhi. Laakiin waxaan ku arkay waxaanan horay uga baran. Wuxuu aad indhaha ugu hayay sanduuqaas. Markasto haddii aan u dhowaado, wuxuu igu eegayay indho kulul, inkastoo uusan i dhihi jirin ha taaban, laakiin isha ayuu ugu gubi jiray. Maalintii saddexaad isagoo hurda ayaan u dhowaaday. Waxaan furay sanduuqa. Waxaa ku jiray buugaag madow oo yaryar oo maqaar ka samaysan, aan lahayn wax ciwaan ah. Ma ahayn sida buugaagta dawliga ah ee marmar aan ku arki jiray warqadihiisa. Waxaan furay bogagga hore, waxayna ahaayeen qoraallo sir ah oo aan la fahmi karin, calaamado ku bilaabmaya S, taariikho iyo ereyo la soo gaagaabiyey. Laakiin waxa yaabka lahaa wuxuu ahaa in dhammaan qoraalku uu ahaa mid gacan lagu qoray sida qoraal caadi ah. Markii hore waxaan rabay inaan buugga xiro, laakiin waxa ugu riixay inaan sii akhriyo waxay ahayd bilowga waxba kama aanan fahmin. Qoraalladu way yaryaraayeen, waxayna ahaayeen kuwo qarsoodi ah, laakiin ereyada qaar si cad bay u muujinayeen in buuggan uusan ahayn buug caadi ah ama xasuus qor. Bogagga hore waxay ku ekaayeen astaamo aan micno lahayn, laakiin waxay tartiib tartiib u bilaabeen inay soo noqnoqdaan ereyo gaar ah iyo magacyo goobo. Waxa iga yaabiyey waxay ahaayeen in dhammaan bogaggaasi ay ku saabsanaayeen dumar. Mana ahayn dumarkaasi askari ama shaqaale dowladeed, ee waxay ahaayeen dumar la qiimeynayay ama lagu sameynayay qiimeyn sida alaab la qiimeynayo oo kale. Gacmihii ayaa i gariiray. Waxaan dareemay inaan gala meel aan u qalmin, laakiin dib uguma aanan bixi karin. Wax walba oo aan akhriyay ma ahayn wax la yaqaano, ma ahayn dukumenti dowladeed, ee waxay ahaayeen diiwaan sir ah oo weliba mugdi ah. Markaas ayaan gartay inaanan ahayn xaaska mas'uul dowladeed oo keliya, balse waxaan la noolaa, ayay tiri, nin ku dhex nool nidaam kale. Waxaan go'aansaday inaan ogaado wax walba oo ku qoran buuggan. Waa maxay buuggan? Maxay yihiin dumarkaasi? Maxay u qiimeynayaan dumarka sida faylal sirdoon oo kale? Ma rumaysan kartid inaan akhriyay dhammaan qoraallada anigoo weli raadinaya caddayn muujinaysa inaan si qaldan wax u fahmay. Waxaan isku dhihi jiray waxaa laga yaabaa inay yihiin tababaro, waxaa laga yaabaa inay yihiin waxyaabo ciidan oo aadan fahmaynin. Laakiin markii aan akhriyay jumladda leh kiiskii waxaa si guul ah loogu wareejiyay hotel la qorsheeyay, howlgalku wuu dhammaaday iyada oo aan la kulmin wax iska caabin ah. Bareesharkii ayaa i dhacay markii aan akhriyay kelmaddaas. Markaas ayaan runta oo dhan ii caddaatay. Ciidanka lagu aamini jiray akhlaaqda iyo mabda'a wuxuu dhab ahaantii hoosta ka waday shabakad si qarsoodi ah dumarka loogu adeegsado ujeedooyin amni, iyaga oo loo adeegsanayo sidii qalab lagu gaaro dana sirdoon, iyada oo wax walba la qorsheeyay weliba si nidaam ah oo qoto dheer. Dumarkaasi waxaa loo isticmaali jiray arrimo sirdoon, waxaana loo adeegsan jiray saraakiisha Xamaas si loogu soo gacan geliyo, iyada oo dumarkaasi loo diri jiray dhalinyarada Falastiiniyiinta ah si ay u soo gacan geliyaan ama xogo uga keenaan saraakiisha amase madaxda Xamaas. Waxa ugu naxdinta badan wuxuu ahaa sida nidaamsan oo qorshahan ee wax walba u socdeen. Waxaa jiray waxyaabo gaar ah oo loo xil saaray dhinacyada kala duwan: isku dubaridka nafsi ahaaneed, diyaarin safarro, qiimeyn caafimaad iyo jireed, xitaa xog ururin ku saabsan xiriiradii hore ee gabdhaha iyo su'aalo si toos ah u ifinaysa ujeedo: ma leedahay rabitaan guur mise maya? Wax walba waxay u muuqdeen in la baari jiray si loo hubiyo in gabadhu diyaar u tahay in laga faa'iidaysto.
Dumarkani ma ahayn askar keliya, qaarkood waa dumar shacab ah, arday jaamacadeed, muhaajiriin Bariga Yurub ah, xitaa xaasaska saraakiisha dhalinyarada ah iyagoo aan ogeyn ayaa la adeegsanayay. Faylashaasi waxaa ciwaan u ahaa kiiska kicinta aan tooska ahayn, yoolal heer labaad. Qorshuhu wuxuu ahaa in gabar si aan toos ahayn loogu daro kulan gaar ah ama xaflad uu wato wafdi rasmi ah, si xiriirku u bilaabmo si dabiici ah. Marka la gaaro heerkaasi, waxaa loo oggol yahay inay u dhaqaaqdo sida ay doonto, balse iyada oo si buuxda u fahansan waxa laga rabo iyo in doorka ay ciyaaraysa uu yahay mid muhiim ah. Waxa naxdinta leh wuxuu ahaa in buuggu uusan xambaarsanayn keliya wixii ka dhacay qolka dhexdiisa, balse sidoo kale waxa ka dhashay howlgalkaasi: saxiix heshiisyo is-afgarad, heshiisyo hub lagu kala iibsaday, iyo helitaanka codad taageero shirarka Qaramada Midoobay. Dhammaan si cad oo toos ah ayaa loogu xiray natiijada howlgalkaasi. Mid ka mid ah warbixinnada waxaa lagu qoray khadka cas, waxayna leedahay: xiriirku wuxuu dhaafay intii la filayay. Waxaa lagu talinayaa in laga faa'iidaysto xaaladda mar kale. Gabadhaas magaceeda laguma xusin, mana jirin hal weedh oo ka hadlaysa dareenkeeda. Waxaa loo qoray si la mid ah qalab la adeegsado, sida xarig la isticmaalo kadibna qoorta lagu xirto, haddii ay isku daydona inay baxsatona la dilo. Waxaa jiray hal bog, balse wuxuu ahaa daaqad fure u ah xaqiiqada naxdinta leh. Waxaa lagu qoray: kiisku wuu diiday howlgalkii. Waxaa loo wareejiyey unugga aamusnaanta ee laanta dheelitirka. Mana aanan garanayn wax unugga aamusnaantu yahay, balse si wanaagsan ayaan u ogaa in laanta dheelitirka uu ninkaygu horay uga tirsanaa. Waxayna ula jeedaan waa in gabadha howsha diiday aan la weydiin sabab, aan maxkamad la horkeenin, balse si qarsoodi ah loo qaarijiyo iyadoo cidna aan su'aal ka keenin. Ma malayn kartaa gabar diidda in jirkeeda la isticmaalo? Lama baaro, lamana maxkamadeeyo. Keliya waa la wareejiyaa, lamana oga meesha ay martay. Qof su'aal ka keeni karana ma jiro, qofna ma maqlayo magacaasi mar kale. Markaas ayaan buugga xiray, mana ooyin, mana qaylin. Waan iska fadhiistay. Waxaan isku dayay inaan ka fikiro inaan sannado badan la seexanayay nin ka mid ah dadka nidaamkan dhisay. Waxaan isku dayay inaan nafteyda ku qanciyo in wixii ugu darnaa ee buuggan ku qornaa aan akhriyay oo aysan jirin wax kale oo harsan. Laakiin qalbigaygu wuu diiday inaan aamino. Wuxuu si hoose ii dareensiiyey in bogga ugu xun ee buugga aanan weli furin. Arrintu kuma ekayn keliya howlgallada ceeboobay ee lagu beegsaday dumarka. Waxaa jiray wax ka qoto dheer, halis badan, kana fool xun oo aan la cafin karin. Intii aan bogagga buugga dhexda uga jiray, waxaan ku arkay calaamado qarsoon oo tilmaamaya unugyo aan rasmi ahayn, magacyo qolal aan laga heli karin khariidadaha, erayo aan laga isticmaalin warbixinnada rasmiga ah. Tartiib tartiib waxaan u fahmay inay jirto shabakad xabsiyo ah oo ka dhex jirta gudaha dowladda, laakiin aan hoos imaan dowladda. Xabsiyo aan lahayn diiwaanno, aan lahayn waraaqo, aan lahayn magacyo, keliya meelaha laga hayo tirooyin iyo warbixinno gudaha ah oo aan si aan damqasho lahayn u sharaxaya masiirka kuwa halkaasi lagu hayo. Qaarkood dib dambe uma soo laabtaan. Ma ahayn keliya maxaabiis militari oo reer Falastiin ah. Waxaa jira dad rayid ah oo reer Falastiin ah, carruur, dhalinyaro aan weli qaangaarin, dad xitaa aan gaarin 6 ilaa 10 sano, kuwaas oo lagu hayo xabsiyo qarsoodi ah, mar walbana la jir dilo, si foolxuna loo garaaco. Waa la xiraa, waxaa laga go'doomiyaa bulshada, waxaa lagu qasbaa inay qirtaan waxaysan aqoon, waxaa la mariyaa ciqaabo joogto ah. Haa, mar walba waxaan u arkayay iyagu inay yihiin cadowgeena, laakiin weligay ma aanan filayn in sidaan oo kale loola dhaqmo. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd in warbixinadaasi ugu qornaa buugga aysan ahayn kashifaad xaqiiqo. Waxay ahaayeen qorshe howleed. Waxay ula dhaqmayaan sidii howlgal maalinle ah. In la jirdilo bini'aadam ilaa uu dhinto wuxuu agtooda ka yahay howl qaran oo caadi ah. Halkaas ayay wax walba ku bilaabmeen, waxaana bilaabay in wax walba oo hareerahayga ah aan u arko si kale. Xitaa ninkayga, ninkii aan mar walba indhaha ku eegayay anigoo u arka mid xasiloon, geesi ah, go'aan adag. Mana aanan awoodin inaan iska indhatiro xaqiiqada murugada leh oo ah in isagu uu qayb ka ahaa waxyaabahaasi wasakhda ah. Uma aanan arki karin sidii qof aan ku lug lahayn, sababtoo ah dhaqdhaqaaqiisa, indhihiisa iyo aamusnaantiisa intaba waxay ii sheegayeen inuu ku dhex jiro nidaamka xun, weliba si buuxda.
Markii hore waxaan iska dhigayay inaanan waxba ogeyn, balse si tartiib tartiib ah ayaan u dareemay inaanan sidaan kusii socon karin. Habeen habeenada ka mid ah ayaan go'aansaday inaan u sheego waxa aan arkay. Kadibna waxaan u sheegay inaan akhriyay buugga. Wuu istaagay, wax yar ayuu aamusnaa, kadibna si toos ah ayuu u sheegay. Wuu ii soo dhowaaday, wuuna i eegay, markaas ayuu iigu hanjabay si cad, iyadoo aan wax gambasho ah jirin. Wuxuu igu yidhi, "Buuggan ma ahan qof adiga oo kale ah wax uu akhriyi karo. Inaad akhrido lafteeda waxay kaa dhigaysaa mid meel taagan oo aysan jirin cid difaaci karta, cidna wax kuma qaban karto maadaama aad buuggan akhrisay." Habeenkaas ayuu dhammaaday wax walba oo naga dhexeeyey. Xiriirkeenna wuxuu isu beddelay wax qallafsan, mid aan lahayn jacayl, xasilooni ama kalsooni. Isagu waxba ilama uusan imaan jirin, aniguna waxba ma aanan weydiin jirin umana sheegi jirin. Maalmaheenna waxay noqdeen kuwo ay ka buuxaan tuhun, cabsi iyo aamusnaan culus oo na kala fogeysay, weliba si tartiib tartiib ah, balse aan laga leexan karin. Erey kasta oo naga dhexeeya wuxuu noqday mid laga boqo, mid u muuqda in loo adeegsan karo caddayn ama marmarsiyo. Hadalkii caadiga ahaa wuxuu isu beddelay tuhun, xiriirkeennuna wuxuu ku dhex milmay cabsi iyo dareen ah in wax walba laga dhigi karo eed. Kadib toddobaadyo noloshaasi ah, waxaan go'aansaday inaan kala tagno. Laakiin xitaa kala tegideennii ma aysan dhammayn arrintu. Ma uusan iga tegin, wuxuu sii waday dirista fariimo toos ah oo cad. In wax walba aan akhriyay uu ku koobnaado aniga oo keli ah, inaanan waxba qorin, aanan waxba ka hadlin, xitaa aanan waxba tilmaami karin oo aanan afkayga kala furin. Tan iyo waqtigaasi waxaan la noolaa cabsi gudaha ah, ma ahan oo keliya naf ahaan, balse waxaan u cabsaday micnaha buugga. Sababtoo ah buuggu ma ahayn warqad oo keliya, buuggu wuxuu ahaa albaab laga galo wejiga qarsoon ee dowladda Israa'iil, wejiga aan laga daawan shirarka, aan lagu qorin buugaagta. Wuxuu i tusiyey xasuuqa iyo ciqaabta loo geysto shacabka Falastiin, iyo waxaa nagala dhaadhiciyey annaga in dadkaasi duulaan nagu yihiin, iyo in iyaga la dulminayo, la ciqaabo oo la silciyo, iyo in gabdhaheena loo adeegsado si loo basaaso madaxda Xamaas, iyo in gabdhaha jirkeedii diida la dilo. Ma sii raadinayo xaqiiqada, waxaan helay aniga oo bixiyey qiimaheeda. Ma ihi qof markhaati ka ah musuqmaasuq hay'ad dowladeed, balse waxaan markhaati ka ahay jab nafeed, jab dhaca markii aad ogaato in qofkii aad jeceshahay uu ka mid yahay koox maafiya ah oo xasuuqa shacab masaakiin ah oo aan waxba galabsan. Buuggu ma ahayn warqad uun, wuxuu ahaa muraayad muujisay wejiyo aanan rabin inaan arko: wejigayga, wejigiisa iyo wejiyada dalka aan ku riyoon jiray inaan noqon doono mid cadaalad ah. Ugu dambeyn, cabsigelin iyo cagajuglayn dheer kadib, wuxuu mar walba ii geysan jiray cagajuglayn iyo cabsigelin. Wuxuu igu qasbay inaan la hasaawin nin, inaanan u safrin meel ka baxsan Tel Aviv, inaan la socdo mar walba isaga, aan u sheego xaaladayda. Waqti dheer iyo dabagal kadib, waxaa ii suura gashay inaan isaga baxo gudaha Israa'iil, aniga oo garab ka helaya mid ka tirsan saraakiisha oo aan qaraabo ahayn. Kadibna waxaa ii suura gashay inaan galo mid ka mid ah dalalka Yurub. Haatan waxaan ku noolahay halkan, waxaan haystaa xorriyad, deganaan iyo nabad. Waxaanan awoodaa inaan sheego wax walba oo aan arkay, si aan uga dhaadhacsiiyo shacabkayga Israa'iil in waxa naloo sheegayo iyo waxa ka socda gudaha ay yihiin wax kala duwan, in shacabkaasi la xasuuqayo aysan ahayn dad inaga duulaan nagu ah, in gudaha Israa'iil ay ka jiraan waxyaabo badan oo aysan iyagu ogeyn, in dib looga laabto waxa haatan socdana qof walba uu soo baaro si uu u ogaado xaqiiqada, in ay ceshtaan carruurtooda loo wadayo Qasa ee lagu xasuuqayo shacabka aan waxba galabsan, inay ogaadaan waxyaabaha ay noo sheegto dowladdu inay wax ka jiraan iyo in kale. Haddaba gabadhan waxa ay sheegtay in wixii ay ka aragtay ninkeeda ay tahay waxyaabo aysan filanayn, sidoo kalena ay ogaatay xaqiiqooyin in badan looga sheekeyn jiray, sidoo kalena ay ka shallaynayso intii ay isaga la nooleed iyo waxyaabihii ay ka aaminsaneyd dagaalka aan dhammaadka lahayn ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Haatan waxay ku nooshahay mid ka mid ah dalalka Yurub oo aysan si toosa u shaacin. Waxay soo bandhigtay xaqiiqooyin fara badan. Haatanna waxaan kula wadaagay qayb ka mid ah muuqaaladeeda. Waa ku mahadsanta haddii halkaa aad soo gaartay. Fadlan sheegale saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaan ugu soo biir. Waa mahadsantahay.